Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga Somaliland ayaa maanta waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaateen golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanu soo dhoweeyey imaatinka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Sidaad aragtaan, waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminayo Cabdikariim Sheekh Muuse, ay ka mid yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi. Waxay nagu soo booqdeen golaha wakiilada. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Somaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynayna, waanuna ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan baynu ku kala nool nahay, waxayna ka dhexeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehl baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisa magaalada ka buuxdaa. Haddii hadda magaalada markuu kalena dad badan baa odhanaya soo baxayo abti u yahay lana. Soomaalina saasay isu dhex soconaysaa. Waxaynuna u baahannahay waxa weeye cid kasta oo timaadana waa Soomaali baynu, waa la soo dhaweynayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu la qaatay golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankii booqashadii aan ku imid Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Sidaad la socotaana, shalay aad joogteenna waxaa naloo soo dhaweeyey soo dhaweyn qaran baana lagu soo dhaweeyey aan loo kala harin dowladda, golihii wasiirada, baarlamaanka, guurtiga, gobolka, xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahanka jaamacadaha, ururada bulshada, si aan kala hadlahayn baana loo soo dhaweeyey. Ilaa haddana kulamo aada iyo aada u xiiso badan oo fiican baan galay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhaweeyey oon la kulannay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland oon xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhaweeyey runtii, aad iyo aad farxad u leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhexaysa, soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalnay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mida, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mida. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalnay aada iyo aad baan isugu afgarannay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Afrika iyo mandaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiyeynaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, wixii tabartoodana inay walaaladooda Soomaaliyeed wax la xaliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaadho. Meelaha dhibaatooyinku ka jirana waanu ku nidhi ee dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina. Arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara, laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaas oo dhan wax ka weyn runtii, oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo. Arrimahaas si fiican baan isula garanay.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.